7 bilood oo uu talada dalka gacanta ku hayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa uu isbeddel ku yimid hanaanka wada shaqayneed ee warbaahinta madaxa bannaan iyo madaxtooyada Somaliland, waxaana madaxtooyadu albaabada ka xidhatay inay soo galaanna ee u diiday warbaahinta madaxa bannaan leh qasriga looga arrimiyo Somaliland ee madaxtooyada iyo welibana shirarka kale ee madaxweynaha uu kaga qeybgelayo meelo ka baxsan madaxtooyada Somaliland. Taa beddelkeedana madaxtooyada Somaliland waxay warar ay soo faafreebtay ay warbaahinta u soo dhigtaa baraha bulshada si ay madaxtooyada wararkeeda ay ugu baahiyaan. Inkasta oo uu xisbiga Kulmiye ku ololeeyey wakhtigii uu ololaha ku jiray inuu horumarin doono warbaahinta, markii uu kursiga yimid ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu shirkiisii jaraa'id ee ugu horreeyey ku sheegay in warbaahinta madaxa bannaan iyo madaxweynuhu ay isku baahan yihiin.
Saxaafadda iyo aniga iyo xukuumadda, saxaafadda iyo annagu isku shaqaan nahay, shaqaduna waa isku xidhantay. Siyaasadda iyo hogaaminta dalka iyo xukuumadda socon kara mayso saxaafad la'aan. Xil weyn baa haysaan, awoodda afraad baa noqoteen, labadeena mas'uuliyad baana saaran, is-ixtiraam baa naga dhexeeya, isdhegeys baa naga dhexeeya, inaan wada shaqaynta isla ogolaano ayaa naga dhexaysa. Intaa diyaar baan lanahay.
Haddase xaalku sidaasi waa ka duwan yahay. Guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa si adag uga hor yimid nidaamkan caburneed ee ku cusub saaxadda Somaliland.
In xeerkaasi waxyaabaha asaasiga suxufiga xaqa u siinayo ee suxufiga uu bulshada ugu adeegay, bulshadu ay xaqa u leedahay, waxa weeye in warbaahinta la siiyo warka, maadaama oo warbaahintu ay u waramaysa bulshada, cidda ay warka u gudbinaysaana ay tahay ciddii ay igmadeen ee ay doorteen ee xukuumadda ahayd. Waxaa khasab ah oo xeerku jideynaya, dastuurku jideynaya runtii in xuquuq saxafiyiinta iyo dadweynuhuba u leeyihiin inay warkii helaan. Marka waa nasiib darro runtii. Dhowr jeeroo horena waa ka hadalay, waa ku celcelinaynaa mar walba ilaa iyo inta la ajiibayo in saxaafadda xuquuqda ay xaqa u leeyihiin la siiyo, in dadweynuhu xuquuqda ay xaqa u leeyihiin warka inay helaana la siiyaa. Waxa weeye biya kama dhibcaan weeye. Maalin walba waxaa noo yimaada cabashaha kaadhkii Solja iyagoo sitay in laga hor istaago meelihii ay war ka doonayeen, in kaadhkii institutionka ay ka siteen iyaga oo sita maalin walba laga hor istaagayo. Xeerka saxaafadda Somaliland censorship ma ogola, sharcigu waa diiday, waa reebay. Marka in la yidhaahdo waxaanu soo duubnay oo la soo googooyey baan idiin keenayna, runtii waxaanu aragnaa arrin nasiib darro in maanta Somaliland iyadoo muddada intaa leeg jirtay runtii ay maalin walba xukuumaddu ku soo celcelinayso.
Guuleed Axmed Jaamac waa guddoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, waxaanu arrintan ku tilmaamay mid shuruucda caalamiga iyo welibana dastuurka Somaliland u yaalla mid ka hor imanaysa.
Warbaahinta ama xorriyadda warbaahintu waxay waxyaabaha muhiimka u ah waxaa ka mid ah inay xog heli karaan ama ogaan karaan xogaha jiritaankooda iyo meelaha ay ka jiraan. Taasna waxay u fududeeyeen dadweynaha oo iyaga laftigooda dastuurku xaq u siiyey inay xog ogaan karaan oo dowladdu shaqada ay hayso iyo howlaha ay qabanayso ay ka warhayaan. Habkaana waxaa laga rabaa inay warbaahinta iyadu iskeedu ogaato oo loo fudaydiyo qaabka ay ku heli karto. Waayo haddii warbaahinta loo diido inay gasho goobaha dowladda ama kulanada dowladdu qabanayso, taasi waxay keenaysaa warbaahinta madaxa bannaan inaanay fursad u helin inay iyadu waxay rabto u ogaato hadba siday rabto. Muhiimadduna waxa weeye kamarada madaxa bannaan waxay aragto, kamarada xukuumadda waxa laga yaabaa inaanay arki karin. Si la midna mikrofoonka madaxa bannaan wuxuu arki karo, mikrofoonka xukuumaddu sidato waxa laga yaabaa inaanu arki karin. Taasaa keenaysa oo khasab looga dhigay in warbaahinta madaxa bannaan loo ogolaado, access buuxa la siiyo inay ogaato oo shaqooyinka dowladdana ka warhayso. Waxaana la yidhaahdaa is-hortaagga, haddii la is-hortaaga faafreeb baa lagu yidhahdaa ama censorship. Faafreebkana qaanuunka caalamiga iyo dastuurka waa mamnuucay. Faafreebku maaha oo keliya wax warbaahintu duubayso in laga edit gareeyo, laga saaro si waddamada qaarkood la sameeyo. Haddiise loo soo diyaariyo wax warbaahintu sheegayso oo loo keeno, taasina waa faafreeb xogta ay warbaahintu ogaanayso iyo tay dadka u gudbinaysa oo lagu faafreebayo. Faafreebkuna waa mamnuuc, dastuurka Somaliland wuu mamnuucay, mana aha wax ku habboon xorriyadda hadalka, xorriyadda warbaahinta iyo xaqa ay shacabka reer Somaliland qof kastoo ka mid u leeyahay xogta wixii goobtaa ka dhacay inuu ogaado. Sidaas daraaddeed waxaanu ku adkaynaynaa dowladda Somaliland uguna baaqaynaa inay u ogolaato warbaahinta madaxa bannaan inay si aan faafreeb lahayn shaqadooda u qabsan karaan.
Tallaabadan ee xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay warbaahinta madaxa bannaan kaga hor istaagayso helidda wararka ayaa ah mid aanay xukuumadihii ka horreeyey ee soo maray Somaliland aanay qaadin, waxaanay lafjab ku noqon doontaa hanaanka dimuqraadiyadeed ee kana qaaday Somaliland iyo welibana ilaalinta xorriyatul qowlka. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.